Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kormeer howleed waxa ay ku tageen degmada Hobyo, iyagoo halkaasi kulamo kula qaatay saraakiisha ciidamada NATO oo ku sugan qeybo ka mid ah xeebaha dalka. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda xaaladaha abaaraha, ammaanka iyo dhaqdhaqaaqyada adeegyada bulshada ee ka jira deegaanada hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jiray wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiinta gobolka ay ku tageen degmada Hobyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa intii ay kormeerka ku guda jireen waxyaabihii ay la kulmeen, gaar ahaana xaaladaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay ka hor intaysan gaarin degmada Hobyo, u sharaxay warbaahinta.
Hobyo waxaad arkaysaan waa tiro ariya, reerkaan waxba uma harin. Aad iyo aadaan ma arkaysaa uga xunnahay masiibada ee rabbaaniga ah ee dhacday. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Galmudug, sanadkan sanad la yaab la wey. Indhihiina waa arkaysaan tiradan iyo tiradaas. Bilaahi calaykum, dadka maanta biyaha loo dhaamiyo xoolahaas waa waxay u baabeen, waa aq halkii fuusto, halkaasna waa tiro kale, halkaasna waa tiro kale.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa markii ay gaareen degmada Hobyo waxa ay warbixinno ku aadan xaaladaha ammaanka iyo adeegyada bulshada ay ka dhagaysteen mas-uuliyiinta degmada Hobyo qaarkood, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Cali Maxamed, maareeyaha dekeda Hobyo Cabdirasaaq Maxamed Ducaale iyo taliyaha ciidamada badda Galmudug Korneyl Axmed Yaasiin Sheekh Afweyne. Ugu horreyna taliyaha ciidamada badda Galmudug Korneyl Axmed Yaasiin Sheekh Afweyne ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii loo ilaalin lahaa cid kasta oo dhibaato ku ah xeebaha dowlad goboleedka Galmudug.
Soo idmaday inaan halkan ka shaqeeyo bad iyo beriba, oo sidii ahaan jirtay ee si wax ka beddelan ay noqoto ma garan, annagoo ku shaqaynayna amaamiirta dowladda federaalka iyo maamul goboleedka intaba.
Ugu dambaynna gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cawil Xirsi Goladiid ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo shacabka degmada Hobyo sida ay markasta isaga kaashanayaan ugana wada shaqaynayaan nabadda iyo horumarka degmada Hobyo.
Runtii wayna farxad gelinaysaa inaan nimaadno oo kormeer shaqo ku nimaadno dekedii Hobyo saako dabiiciga ahayd oo shaqaynaysa oo aan dareemayna inaa lala daalaa dhacaya sidii ay intaasoo Soomaaliya uga mataqaanaa uga intifaacsan lahayd ama uga faa'iidaysan lahayd. Runtii annaguna waxaana laga rabaa shaqada inaan intaa kasii laba laabno. Warbixintiinana waa dhegaysanay iyo waxyaalaha tasiilaadka aad u baahan tihiin.
Ma ahayd markii ugu horreysay ayaan imid, balse waxaan imid iyadoo aan xaaladdu aysan ka ahayn. Maantana waxaan dareemayaa farxad aadi, dekadiyo shaqaynaysa, dadkiiyo nabad ku jooga, horumarkiiyo kor loo qaaday, intaba waa farxad lagu faani karo. Hobyana waad ogtihiin, waxa weeyaan waa kaafiso haddii nabadgelyadeeda laga shaqeeyo. Waxaan aad u jecelahay inaan mar kale aan waaba kala geliyo taliyaha ciidanka soo magacaabay, isaga aan filayo inuu ka qaban doono arrimaha badeedda.
Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale intii ay ku sugnaayeen degmada Hobyo waxa ay kulan kula qaateen markab ku sugnaa xeebta degmada Hobyo saraakiil ka tirsan ciidamada NATO ee xeebaha dalka u jooga la dagaalanka burcadbadeeda, iyagoona ka wada hadlay sidii ciidamada badda Galmudug iyo kuwa NATO ay uga wada shaqayn lahaayeen sugid iyo adkeynta ammaanka xeebaha Galmudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.